Ismaqal wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waxaana xilligaa idiin waramaya anigoo Cabdicasiis Oke. Aan ku bilaabay, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta soo xiray shirweynaha shanaad ee hoggaanka iyo hal abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho lagu qabtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar uu ka hadlayay xiritaanka shirkaasi waxa uu soo hadal qaaday arrimaha la xiriira go'aamanka ka soo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, waxaana uu carabka ku adkeeyey islamarkaana ku nuxnuxsaday xaaladda qabsoomidda doorashooyinka qof iyo codka oo ay dowladdiisu qorsheynayso. Wariyaheenna Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warbixinta warkaasi inoo diyaaray.
Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay shirweynaha shanaad ee hoggaanka iyo hal abuurka dhallinyarada Soomaaliyeed oo Muqdisho ka socday. Shirkan oo ay soo wada qabanqaabiyeen Somali Youth Leadership Center iyo Arkaan Leadership ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee dhallinyarada, agaasimiyaal, xildhibaano, wasiiro iyo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Goobta ayaa lagu soo bandhigay guulaha ay gaareen dhallinyarada iyo qorshayaasha horumarineed ee ay u baahan yihiin. Shirka oo maalinkii labaad galay ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay qabanqaabayaasha shirka Cabdiweli Cali Muuse, guddoomiyaha xarunta hoggaanka iyo hal abuurka dhallinyarada Soomaaliyeed, iyo Cabdulaahi Siyaasi, guddoomiyaha xarunta horumarinta ee Arkaan, waxaana ay ka hadleen guulaha laga gaaray arrimaha dhallinyarada. Sidoo kale waxa ay faahfaahin ka bixiyeen qodobada ka soo baxay shirka.
Shirweynaha dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed markii oo shirweynaha Annual Leadership Innovation Summit marka laga soo tago, waa markii shanaad aan qabanayno. Sidaa wada socotiin, hore waa uu soo qabanay, laakiin sanadkan wuxuu ugu duwnaa laba shay. Marka hore, waxaa micnaha dhalinyarada fahmay u istaagay mas-uulka ugu sareeyay qaranka Soomaaliyeed, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka xigto, sidaa laba socono, dhalinyarada Soomaaliyeed waa dhafdhabarka bulshada Soomaaliyeed 75%. Sidaa wada ognahay, golaha wadatashiga qaran waxay ansixiyeen, isku raaceen, insha Allah dalka inuu ka dhaco la aado doorasho one man one vote ah.
Shirweynaha shanaad ee hoggaanka iyo hal abuurka wuxuu marka hore bogaadinayaa kana mahadcelinayaa garab istaagga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu la garab taagan yahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Shirweynuhu wuxuu bogaadinayaa dadaalada horumarineed ee ka socda dalka, uuna ka mid yahay qorshaha isbeddelka qaran ee ay waddo xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamsa. Muhiimad gaar ahna in la siiyo qorshaha dhallinyarada qaranka. Shirweynuhu wuxuu taageerayaa go'aanada dhaxalgalka ah ee ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaranka, wuxuuna adkaynayaa in la dhowro midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, lagana wada shaqeeyo danta dalka iyo diinta.
La taliyaha arrimaha bulshada ee madaxweynaha Xaliime Culusow, xildhibaano iyo wasiiro goobta ka hadlay ayaa ammaanay dhallinyaradii soo qabanqaabiyey shirweynahan. Sidoo kale dhallinyarada ayay ugu baaqeen in ay ka shaqeeyaan dib u dhiska dalka iyo horumarintiisa.
Marka waxaan leeyahay dhallinyaroy, aad iyo aada umahadsantihiin abaabulka aad samayseen ee meeshaan timiday ee shirkii shanaad ay tahay. Waxaan rajaynayaa wixii hadda ka dambeeyo 2000 ilaa 1500 aa la sheegayay, 10,000 doorashada cod iyo qofna kuwa heli doona in adinka tiina aaminsanaa, insha Allahu tacaala, biidnillaahi kariim.
Waxaan leeyahay dhallinyaroy, dhallinyaroy, dhibta waxaad u galaysid, dhiiggana u huraysid, kii dhuuxa jiifiya ka dhabarka lagu sido dhaxal inaad u reebtaan dhulka idinkaa iskale. Dhallinyaro, waxaan aada ugu faraxsanahay go'aamadii soo baxay iyo sida aad u ayideen.
Waxaan kaloon bogaadinayaa iyadana kulankii shalay, natiijadii xalay ka soo baxday madasha wadatashiga qaran ee hoggaanku u yahay madaxweynaha, oo runtii dalkayna u jiheeyeen in qof walba oo Soomaaliyeed ay codkeeda ay siiso qofka iyada ay rabto, isleedahay dalka way badbaadin kartaa.
Nin danaysta oo dan Soomaaliyeed aan rabin oo maalin walba doonaya inuu dad beenbeena oo sidii maalintii dhaway xildhibaanadu ku soo baxeen Meel ku xeraysto weligii idin hor taagnaado, fursad aanu idin siin, noloshiinna nabad aanu idin siin, shaqo idin siin baa hortaagan. Wixii Soomaaliya laga rabo laba wax ahaa, waxa weeye amniga inaan sugno iyo inaan nidaam dawli oo shaqaynayo dadka loo celiyo talada aan yeelano.
Marka labaad waxaan rabaa inaan ayaguna ammaan iyo bogaadin xoog la u soo jeediyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee halkan isugu timid ee aqoon-yahanka ah, iimaansaday dalkooda, aaminay dalkooda inay wax ku bartaan, waxna la soo baxaan, wax ka soo saartaan. Ayaguna waxaa leeyahay waad mahadsantihiin sida aad maskaxdiin u shiisheen. Saas si lamida waxaan rabaa ayaguna inaan u mahad celiyo hoggaanka dhallinyarada Soomaaliyeed iyo hal abuurka, ayaguna runtii wax fiican soo bandhigay. Dhallinyaradan hadda soo aragnay guriga casriga ee elektroniga lagu maamulayo mobilka soo bandhigayna, ayaguna waxaan leenahay runtii hadday helaan fursad, fursaddaas kasii fiicanne inay dalkan ka hirgelin. Hadda wuxuu ahaa uun keliya wax sawir kooban ay kusoo bandhigeen. Waxaan rajeynaynaa insha Allah isagoo gurigii oo la isticmaalayeen inay waqtiga dhow markaan shidaalka lasoo baxnay kadib ay noo samayn doonaan, aan rajeynaa hadii la yaraado ay noo dhisi doonaan.
Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo soo xiray shirka ayaa sheegay in dhallinyarada loogu baahan yahay dhismaha dalka inay ka qayb qaataan. Waxa uu sidoo kale ku booriyey in ay ka qayb qaataan hirgelinta doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka dhacda.
Dhalinyaro, marka waxaan rabaa, dalku waa qof iyo cod, doorasho waa qof iyo cod. Hadba degaankii laga qaban karo dhanna waa laga qabanaa. Haddii shalay dad 30,000 oo qof ka yar ay codeeyeen, maanta 3, 4, 5 milyan oo Soomaaliya inay codaysaan rabnaa. Shantaas milyanaad 65% ama 70 ka tihiin. Wax kasta oo hal laysdilo aan ahayn waa ka shaqaynaynaa annaga. Maslaxad, baryo, maxaanku idhahdaye, ballanqaad kale, wax kale, heshiisye, wax kasta waa gelaynaa. Hal laysdila aan ahayn waa kow. Wax labaadoo hal laysdilada la socdoodan gelaynaa jiro. Meesha aan joogno aan joogno, yaanan hore u soconin, ayadana waa hal laysdiloo kale waayo. Meel aan joogno ma joogno kuma taallo. Dictatoriyad waa ka dhammaatay. Ka suurtagal ma aha maanta Soomaaliya intay yimaada nin ama gabar iska fadhiisata meel ay tira anaa xukumaya, meesha iska joogaya 10 sano, 15 sano, 20 sano, 30 sanoan halkan iska fadhiyayaa. Jiiradaas Soomaaliya waa soo dhaaftay.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa ka hortimid go-aanka golaha wadatashiga qaranka qodobada warmurtiyeedku ah ee laga soo saaray. War-saxaafadeed ka soo baxay golaha wasiirada Puntland ayaa looga soo horjeestay go-aanka golaha wadatashiga qaranka ee shalay laga soo saaray magaalada Muqdisho, iyadoona ku tilmaamtay Puntland mid khatar ku ah go-aankaasi xasiloonida siyaasadeed ee dalka. Golaha wasiirada Puntland ayaa taageeray go-aanka Jubbaland ee ku diiday muddo kordhinta horka leh ee sharci darada ah, sida qoraalka Puntland ka soo baxay lagu yiri, ee aan waafaqsanayn dastuurka Jubbaland. Puntland waxaa kaloo ay soo dhoweysay baaqyada siyaasiyiinta kale oo ay isku mowqifka yihiin, taasi oo muujinaysa in Puntland ay raadinayso isbahaysi siyaasadeed oo ay ku hor istaagi karto go-aanada madaxtooyada Soomaaliya. Bulshada ku dhaqan caasimadda Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, ayaa waxa ay siyaabo kala duwan aragtidooda ugu dhiibteen warmurtiyeedka iyo go-aamanka ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaranka. Wariyaheena Dhuusamareeb inagu soo warama, Farxaan Axmed Cabdi, ayaa warkaa inoo diyaariyay.
Waxaa waaye doorasho qof iyo coda shuruuday leedahay. Shuruudaheedii ayuu ka soo baxay Xasan Sheekh. Dastuurkii u dhammaystirayaa, guddigii doorasho qaran, tirakoob dalka la gelinaya, waana la qaadayaa doorashada qof iyo codka.
Hadda Axmed Madoobe soo saaray, wuxuu yidhi ma adiin aniga in break loo qabto ima qaban markaas.
Erga xildhibaanyo keensadaan, wax lacag lagu kala qaato, musuq dhammaado. Waxaan ku faraxsanahay inaan codkayga aan ku dhiibto, gacantayda anugu aan ku codeeyo.
Bulshada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka aragti dhiibtay siday u arkaan shirka golaha wadatashiga qaran oo xalay laga soo saaray warmurtiyeed, kuwaasi oo ay ka maqan yihiin madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Qaar ka mid ah dadka oo nala hadlay ayaa soo dhoweeyey warmurtiyeedkan ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaran.
Wallaahi ka aniga ahaan waxaan aaminsanahay shirkaasi inuu yahay shir meeshii ugu fiicneed la dhigay, sababtoo ah waa sababaynaa maamul goboleedyadu waxay keeneen annaga 4.5 aana la siiyey. Marka hore wax dalkeenu yaqaana ma ahayn, wax Soomaaliya ay taqaana ma ahayn. 4.5-ka sidii loo sameeyo looguma dhaqmin ee wuxuu isu bedelay qabiil. Waxaa la sameeyey madaxweyneyaal mid walba oo uu xor u yahay wuxuu rabo inuu sameeyo. Soomaali waxay u baahan tahay madaxweyne laga amar qaato iyo waxay u baahan tahay Soomaaliya oo mid oon qabiil lahayn. Annaga Raas Kambooni ilaa Raas Casayr Soomaaliya waxay u baahan tahay hal wado ay marto ee sida hadda aan ku jirna nama anfacdo.
Madaxweyne Xasan Sheikh waa ku taageersannahay inuu maamul goboleedyada doorashadooda hal mar sameeyo, dowladda federaalka doorashadeedan ay hal mar dhacdo. Aadan u taageeraynaa. Sababta horta muddada loo kordhiyey ummadda Soomaaliyeed waa inay fahantaa. Waa intaas, waa doorashada maamul goboleedyada isku mar dhacda si aan wareerka iyo dhibaatada looga baxo. Waa kusoo waana soo dhoweynaynaa.
Communique-ka ay soo saareen golaha wadatashiga qaranka, labada ka maqanina danla'aan bay uga maqan yihiin. Waxaana imaan doonta ayaka oo danla'aan uga taga oo dad dawlad raba ay qabsadaan meelahay hadda hayaan.
Aad baan u soo dhoweynayaa warkaas go'aankaa ka soo baxay golaha wadatashiga qaran ee ah in qof iyo cod la gaarsiiyo dalkeenna. Runtii waan ku faraxsanahay inaan anugu gacanteyda aan ku doorto qofka ii matalaya, qof uusan ii doorin. Waxaan arki jirnay dee ayadoo dad inta la soo saaray odayaal erge soo doortaan, erge xildhibaanyo keensadaan, wax lacag lagu kala qaato, musuq dhammaado. Waxaan ku faraxsanahay inaan codkayga aan ku dhiibto, gacantayda anugu aan ku codeeyo, qofkii aan taageersanayn u arko inuu dalkan wax ku qaban kara iyo dadkan iyo diintaanna aan u dhiibto. Aadaan u soo dhoweynayaa aniga inay qof iyo cod gaarsiiyeen, waana ku faraxsannahay, waana rajeynayaa insha Allah hadduu Ilaahay nabad igu gaarsiiyo inaan qofka aan taageersanahay gacanteyda aan ugu coday doono.
Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.
Guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti, Dileyte Maxamed Dileyte, oo maalmahanba ku sugan magaalada Muqdisho, ayaa maanta lagu soo dhoweeyey xarunta golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Wariyaheena Maxamed Cabdi Idleh ayaa warkaasi inoo diyaariyay.
Guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti, Dileyta Maxamed Dileyta, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa maanta lagu soo dhoweeyey xarunta golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, senatare ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka iyo xubno kale ayaana ku soo dhoweeyey xarunta golaha aqalka sare. Guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti, Dileyta Maxamed Dileyta, ayaa waxaa socdaalkan uu ku tegay xarunta golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ku helinayey mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay safiirka Jabuuti ee Soomaaliya. Soo dhoweyn iyo isxogwaraysi kadib, warbaahinta ayay wadajir ula hadleen guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo sidoo kale guddoomiye Dileyta. Ugu horeyn, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa sheegay in dalka Jabuuti uu abaal weyn u galay dadka Soomaaliyeed.
Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, annaga maanta farxad bay noo tahay aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya inaad nala joogtaan oo aad halkan aynu ku sheekaysannay. Waxa weeye farxad weyn iyo qadarin iyo qiimeyn ayay noo tahay. Waxaan leeyahay Jabuuti dowlad ahaan iyo shicib ahaan iyo Soomaaliya dowlad ahaan iyo shicib ahaan waa dad walaala ah oo mid ah oon sina u kala maarmi karin. Taariikhduna ma aha mid maanta bilaabatay, ee waa mid muddo dheer Muddo dheer socotay oo labada dal iyo labada shacab dhib iyo dhibaato wixii jiray oo dhan ay ku qaybsanayeen, welina halkii bay taagan tahay, oo waxaan shaki ku jirin inaynu ahaanayno ul iyo diirkeed aan sina u kala maarmi karin. Wax kasta oo xun waan iska kaashanaynaa, si wada jira ayaynu uga hortegaynaa.
Dhinaciisa, Dileyta Maxamed Dileyta, guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa sheegay in soo dhoweyn ballaaran oo ay ka maqsudeen isaga iyo wafdigiisu loogu sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya labadii cisho ee ay joogeen. Waxa uuna guddoonka golaha aqalka sare uu u sheegay in iyaguna markooda ay diyaar u yihiin inay ku soo dhoweeyaan waddanka Jabuuti.
Wax waktigii dhibaato kasta way iman karta, laakiin xiriirkan mar kasta sidaba joogi waa sare joogaan, wax la iloobi kara maaha. Iyo fursadaadii siisay iminka waxaan doonayaa inaan hambliyo laba qofoo uu ka hadlay xiriirkii waktigii Carta markaan isla joognay, Cabdikheedka iyo taariikh baa noo farayn, taariikhdan wax la iloobi kara maaha. Iyo iyagoo joogeen, iyagoo ka hadleen waxaa sidaa u dhacday, tan waa mabsuud baan ka nahay, waad mahadsantihiin insha Allah. Gudoomiye, anuu 2 cisho aan joogaa, runta aniga iyo walaalihii la joogaan 100% mabsuud baan nahay. Siyaasadda baan joogaa, wax la iloobi kara maaha, laakiin waxaan ku weydiinayaa inaad siiso fursad aan official ma inaad timaado Jabuuti adiga iyo walaalahey. Waxaan doonayaa inaan xaflad inaan ku sameeyo, inaan sida ku soo dhaweeyo Jabuuti.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda ee Puntland iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Puntland ayaa masjidka jaamica ee magaalada Garowe kaga qayb galay xiritaanka kitaabo diiniya oo tafsiirka Qur-aanka Kariimka uu ku jiro oo halkaa lagu soo gabagabeeyey. Waryaheena Xasan Jaylaani Haykal ayaa Garowe warbixinta inoogu soo diray.
Waa Sheekh Maxamed Siciid oo kitaabka tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah kusoo gebagabeeyey masjidka jaamaca ee magaalada Garowe, kaas oo uu ka waday muddo 2 sano ka badan. Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo ka dhacday masjidka jaamaca ee magaalada Garowe ayaa xalay waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland, maamulka gobolka Nugaal iyo sidoo kale wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda Puntland, iyadoo xafladdu ay soo qaban qaabisay mu'asasada Al Irshaad ee culimada Ahlusunna Waljamaaca. Sheekh Maxamed Siciid ayaa ugu horreyntii waxa uu ka hadlay muhiimadda ay u leedahay khatinka tafsiirka Qur-aanka Kariimka, isagoo dhanka kale sheekha sheegay in barashada nacfiga cilmiga muhiimadiisu ay tahay in la barto dadkana la baro.
Waxaan rabaa kelmadeeda inaan kusoo khatimo. Cilmiga say culummadu sheegeenba nacfigiisu waa in la barto oo lasii baro. Fadiilada ugu weyn weeye, laakiin fadaa'il fara badan buu leeyahay oo qofka akrinaya haddii xitaa natiijadaas in cilmigii laga barto oo uu dal sii baro ay soo bixi weydo, ugu yaraan waxaa laga helayaa inuu noqdo Ilaahay waxaa la yihi albaabadiisa dadka inuugu yeerayo. Wuxuu ka mid noqonayaa waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wa camila saalixa. Marka cilmigii oo la akriyo dadka loogu yeero, walow xitaa haddaan si fiican looga faa'iidaysanayn, waxa ugu yar oo laga helayo hadday niyadu ansaxdo waa inuu qofku ka noqonayo dadka ducaadda ah ee diinka Ilaahay ugu yeeraya, waa hadday niyadii ikhlaasku ansaxo. Marka waxaan filayaa in badan in maaragtay bulshadu wacyigelin ahaan ay kitaabta hadda la akhriyay iyo kuwa badan oo la akhriyo culummadu ay noo akrinaysaba inay waxa ugu yaroo bulshadu ay ka helayso ay tahay in lagu wacyigelinayo. Weliba sunnada nebiga iyo kitaabka Qur-aanka ah waxay mar walba xalliyaan mushkilaadka qof dadka, hadday noqdaan kuwo khaas iyo kuwo caama, ayay mar walba ka hadlayaanoo qofka masaalixdiisii adduunyo iyo midiisii aakhiro ayay tilmaamayaan. Aad bay marka culummadu caawana uga hadleen in cilmiga la xaadiro.
Waana meelaha lagu soo cararo oo mushkilaadka iyo abwaabta farajka oo dhan laga helo. Waan isku dhiirigelinaynaa inaan ka faa'iidaysano. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala leenahay, Ilaahay ha naga aqbalo, intii ka soo qayb gashana Ilaahay ha barakeeyo. Mana joojin doono insha Allahu tacaala, xitaa natiijadu hadday yaraato inaan wadno. Waxaan noo qorshaysan insha Allahu tacaala inaan sii wadno axaadiistii Nebiga, wixii Ilaahay naga fahansiiyo aan ka karno, hadday noqdo kitaabta waaweyn oo usuushaa sida Bukhaariga iyo Muslimka iyo kuwii kaleba insha Allahu tacaala.
Dhanka kale, waxaa isna masjidka Nabowi ee magaalada Garowe sheekha uu kusoo gebagabeeyey kitaab Attaajka oo ay ku qoran yihiin in ka badan 5887 xadiis. Haddaba Sheekh Cabdirasaaq Xaaji Aadan ayaa waxa uu sharaxayaa kitaabkaasi.
Kitaabka Taajka ahi waa kitaab almacaasir. Shariif Musif la yidhaahda baa soo baa qoray oo ku qoran kitaabka Taajka soo saaray. Waagi hore waxaa jiray Taajka, muxuu ahayey, jaamic usuulka ka weynaa oo muxuu ahayey baa jiri jiray, jaamic usuulo badan baa jiri jiray, laakiin isagu Taajku waa uu soo wada sabcada ayuu ka soo wada qaaday, saasuu kusoo kulmiyey. Yaa ka soo qaaday oo Soomaaliya keenay? Waxaa ka soo qaaday Sheekh Cumar Ashari baa ka soo qaaday, Afguriyo walaalkiisaa ka soo qaaday. Ashar raggii ugu horreeyey, Sheekh Cumar Ashariga aad maqasheen, wuxuu kula baxay anu Masar baa taariikhda baan kusoo baray. Wuxuu kula baxay raggii ugu horreeyey Ashar tagay buu ahaa. Isagaa wuxuu ka soo ijaasada isagaa ka soo qaaday inuu akhriyo, Soomaaliya keeno. Sheekh Cumar Ashari baa keenay. Sheekh Cumar Ashari ayaa markaas culimada Soomaaliya ay ka mid. Anigu raggii Sheekh Cumar Ashari ka akhristay baan Xamar ka akhristay. Sheekha Mareexaanka oo Sheekh Xasan la oran jiray oo ugu weynaa raggii da'da ahaa oo jooga Xamar ayaa nagu ka akhristay.
Intaasi kadib waxaa munaasabadda ka hadlay mas-uuliyiintii dhanka dowladda ka socday ee lagu casuumay xiritaanka kitaabadan, waxaana ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ah ee maamulka gobolka Nugaal iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland oo uu ugu horeeyo Xildhibaan Cabdimahad Cali Liibaan oo ku hadlayay afka xildhibaanada.
Intaa kadib, inagu xildhibaana ahaan iyo dowlad ahaanba waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa, u garab taagannahay, u hambalyeynaynaa, bogaadinaynaa culimada iyo ardayda iyo dadka ka soo shaqeeya dhammaan, iyo inta caawa wacdiga qiimaha iyo qiirada badan halkan inoo ka sheegtay oo ku saabsan Ilaahay kitaabkiisa iyo xadiiska Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaanu bogaadinaynaa, waa garab istaagaynaa naf iyo maalba, diyaar baan waxaan u nahay wixii nagu aadan inaan ka qaadano. Dadweynaha waxaanu ku boorinaynaa oo kula talinaynaa inay kitaabta ka soo qayb galaan oo cilmiga la barto.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii soo abaabushay xafladdan qiimaha badan oo khatimka labada kitaab ah. Waxaan leeyahay Ilaahay aynka xasanaadkiisa hayna siiyo. Waxaan kaloo mahad celinayaa wadaadkii iyo ardadii soo khatimtay oo soo baratay labada kitaab, iyagana in Ilaahay xasanaadkooda ka siiyo. Waxaan leeyahay barashada Qur-aanka waa qorisu dhiib.
Wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda Puntland Cabdilqaadir Cali Warsame ayaa soo xiray xafladda loo qabtay xiritaanka labadan kitaab, isaga oo bulshada kula dardaarmay barashada diinta iyo in maal iyo muruqba lagu bixiyo. Dhanka kale, wasiir dowlaha waxa uu sheegay in wasaaradda cadaaladdu ay la shaqaynayso culimada, maadaama ay culimadu ay xafidaan oo ay ilaaliyaan qiyamka bulshada iyo sidoo kale diintooda.
Mar walba waxaan bogaadinaynaa doorka culummada ay ummadda u hayaan. Culummada ummadda waxay u hayaan amnigii fikriga ahaa. Fikriga waa waxyaalaha ugu khatarsan oo ummadaha lagu burburiyo. Maantana waan garanaynaa waddankeena dhibaatooyinka haysata. Waxaa lagu burburinaya oo afkaar khaldan oo dhinac walba ka timaado, ama afkaar diin sheeganaysa ha noqoto, ama afkaar ilxaad iyo diin la-aan sheeganaysa ha noqoto. Dadka safka hore ku jira oo afkaartaas la dagaalama oo dadka amnigooda fikriga u ilaaliya waa culummada. Culummada marka waxaa loo baahan yahay in mar walba warkooda la maqlo, mar walba in laga qaato nasiixada iyo cilmiga, mar walba in ayaga ay dowladda iyo culummada isku xirmaan. Dowladdu waxay aada uga shaqaynaysaa mar walba inaysan kala furnaanin oo kala fogaanin culummada iyo dowladda. Wasaaradda Awqaafta ama maxay cadaaladda arrimaha diinta, sideedaba Soomaaliya sidaan la soconno, waqfiga ummadda ayaa gacanta ku haysa, dowladuhu gacanta kuma hayaan. Marka waqfi in loo sameeyo maraakista cilmiga sida masaajidada oo kaleeto waa arrin aada iyo aada u qiimo badan oo loo baahan yahay. Ummadda islaamkana waxay ku dhisnaan jirtay oo cilmiga lagu soo bartay oo culummada islaamka ay meel ku gaareen wuxuu ahaa waqfigii dadka shacabka ay la baxeen oo ay ku baxsadeen madaarista iyo masaajidda la dhisi jiray. Marka markaskan oo kaleeto ama mu'asasadan oo kaleeto, mu'asasat Irshaad oo kaleeto, Masjidkan Jaamac oo kaleeto, dadka lacagta leh oo waddanka Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa uu khayrka siiyey, waxaa loo baahan yahay inay mu'asasadan oo kale waqfi ay u sameeyaan, ay kusii socoto oo cilmiga uu kusii socdo, oo culummada iyo dadka duruusta dhigaya iyo cilmiga baraya ay ku kaaftoomaan. Waana sida ay ahaa jirtay taariikhda Islaamka.
Gabagabadii, Sheekh Maxamed Siciid ah ayaa goobta xildhibaanada baarlamaanka iyo wasiirada iyo sidoo kale maamulka gobolku waxay ku guddoonsiiyeen go' shaal iyo sidoo kale koofiyad, waxaana sheekha loo maamusay sida salaadiinta, sababta oo ah waxa uu ku muteystay kitaabka Qur-aanka Kariimka oo uu baray arday fara badan, kuwaas oo maanta loo khatimay muddo 2 sano ahna loo soo waday, iyadoo culimmadu ay ku bogaadiyeen sheekha muddadaasi dadaalka iyo juhdiga uu ku bixiyey akhrinta kitaabada.
In ka badan 1300 oo arday oo ka qalin jibisay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Jobkey University ayaa maanta munaasabadda qalinjibintooda ardaydaasi waxaa lagu qabtay xarunta Tiyaatarka Qaranka ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaana ka qayb galay xafladda qalinjibinta ardayda ka baxday jaamacadda Jobkey. Waryaheena Maxamed Cabdi Iidleh ayaa warkaasi inoo diyaariyay.
Munaasabad ballaaran oo ay ku qalin jebinayeen in ka badan 1300 oo arday oo ah dufcaddii 10aad ee jaamacadda Jobkey ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Tiyaatarka Qaranka oo ay ka qabsoontay munaasabaddan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka, bahda garsoorka, wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka, maamulka gobolka Banaadir, bahda waxbarashada iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadda daafuray Injineer Ibraahim Cabdinuur Xaashi oo ku soo dhoweeyey martida munaasabadda.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya, waa maalin u astaysan maalinta qalinjabinta dufcaddii 10aad ee jaamacadda Jobkey. Waa noo farxad haddaan nahay bahda jaamacadda Jobkey inaan maanta la dabaaldegno qalinjabiyaasha dufcadii 10aad ee undergraduate-ka iyo sidoo kaleeto qalinjabiyaasha dufcadii saddexaad ee post graduate-ka. Ardayda maanta meeshaan ku qalinjabinayda waa arday u soo dhowr adeegtay muddo fara badan in ay ka dhabeeyaan riyo ay ku taamayeen oo maanta oo kaleeto inay koofida kor u lolaan. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa macallimiinta, maamulka, waalidka iyo dhammaan qof kasta oo kaalin ku lahay ardaydaas maanta inay soo gaaraan maamuuskan qaran ee maanta ayaga loo dabaaldegay.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka qayb galay munaasabadda ayaa ku ammaanay maamulka jaamacadda Jobkey heerka ay kaga jiraan tayeynta tacliinta sare ee dalka.
Waxaan marka hore idin leeyahay hambalyo, anoo ku hadlaya afka macallimiinta jaamacadda. Dadaalkii iyo juhdigii aad soo bixiseen maanta ayaan markhaati ka nahay in miro dhalkiisii aad guranaysaan. Waxaan idin leeyahay dadaalka halkaas kasii laba jibaara. Jaamacaddu sidoo kale guulo ayay gaartay oo ah in maanta ay qalin jibinayaan dufcaddii saddexaad ee postgraduate ka baxay.
Waddankeena burburka waxaa ka badbaadiyey waa waxbarashada. Haddaysan bahda waxbarashada ahaan lahayn, maanta qof walba qoriguu wadan lahaa. Hadda imisa ayaa jaamacadeena iskuuladeena ka baxeen oo burburka kadib ilaa iyo PhD iyo ka badan gaaray. Saa darteeda waxbarashada xumaan ma keento. Aad barateen naftiina ku anfaca, ee ku dadaala. Waalidkii idin soo barbaariyeyna qeybaynu ka qaatay in aad heerkan soo gaartaa, ayagana culayska ha laga qaado.
Jaamacadda Jobkey muddo 12 sano ama 11 sano dalkan ka soo shaqaysay horumarinta dhaqan dhaqaalaha dalka, ee lambaron ka tahay in arday lasoo saaro, ee loo diyaariyo facultiyo badan ee jaamacadda, ay u diyaariso macallimiintii ama lagjaradii meesha wax ka jeedin lahaa, ayadoo diyaarisay manhajka asaasiga wasaaradda waxbarashada ee tacliinta sare u degsanna ay raacday. Waxaa noo muuqata haddaan nahay madaxda gobolka Banaadir inaan meeshaan aan ku dhiirigelinno, maxaa la yidhahdaa, guddoomiyaha jaamacadda iyo bahdiisaba iyo bulshada ka qalajebinaysa jaamacadda ama ka qanbadelinaysa maanta, inaan dhahno dadaalkiina iyo, maxaa la yidhahdaa, juhdiga dheeraa aad soo gasheen.
Waxbarashaduna sidaa ogtihiin waxaa laga keenay meel fog oo ay ka mid tahay inaanay jiri jirin xitaa dugsiyo dhexe iyo dugsiyo hoose midna. Dadku u istaagay waa bahda waxbarashada maanta ay ka mid yihiin macallimiinta iyo maamulka Jobkey ee u istaagay Inay bal horumariyaan ardaydina uu mustaqbal u abuuraan waa ugu hambalyeynayaa. Idinkana dadkii bedeli lahayaa tihiin, ha dhayalsanina, waxbaa barateen.
Safarku wuu dheeraa, waxbarashadu waxay lahayd wakhti adag iyo wakhti wanaagsan. Waxaad ku barateen asxaab badan, waxaad ku yeelateen ubuc meesha aad ka soo baxaysaan ee dalka Soomaaliyeed ee dhinaca waxbarashada, meel aad ku faani kartaan oo aad dhihi kartaan waxaan ka soo qalinjabiyey Jobkey University, aniga iyo 1300 oo arday ee Soomaaliyeed, annagoo dhallinyaro ah. Waxaad hesheen platform ay maantayta dowladdiinna kor u soo kacayso, una taagan tahay, kana fikirayso una fikirayso wakhtiga adag ee dalka uu ku jiro, sidii meesha aad taagantihiin iyo 1300 ee maanta qalin jebisay ee looga faa'iidaysan lahaa, ayagu u faa'iidaysan lahaayeen, dalkana uga faa'iideyn lahaayeen.
In ku dhow 1350 arday baa la yidhi jaamacadda Joobkey waa ay ka qalin jebinaysaa maanta, qeybaha kala duwan ee dufcadaha, darajooyinka kala duwan ee jaamacaddu ay bixinaysay. Safarkaas arday walba oo qayb ka ahaa, gabar iyo wiil, maanta waxay caddaynaysaa dadaalkiinu inuu miro dhal noqday. Sidoo kalena jaamacadda garab istaaggeedu maanta faa'iido badan aad ka hesheen. Waxaan idinku hambalyeynaynaa safarkaas adkaa.
Ardada ka soo baxda kuliyadaha sharciga ee jaamacadda Joobkey, gaar ahaan guud ahaan jaamacadaha dalka, waxay tababaro iyo tariinino sharci ku qaataan maxkamadaha kala duwan ee dalka. Waxaan rabnaa inaan inagu idiin sheegno inay kuliyadahaas dadka ka soo baxa ama ardada ka soo qalin jebisay ee u tababaranaya looyarnimada ama qareennimada, kuwa raba inay noqdaan garsoorayaal, kuwa raba inay noqdaan kaaliyaal, kuwa raba inay noqdaan xeerilaaliyaal, intaba inay maxkamaduhu u furan yihiin, baraatika halkaas u imaan karaan. Ciddii fiicnaata, ciddii u qalantaa oo la yidhaahdo qofkan waa marle arag qof fiican oo taalanti leh amba mawhuuba waayo qofkii la yidhaahdana ma idinma soo laabanaya, annagaa hore usii wadanayna.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray guddoomiyaha jaamacadda Jobkey, Brofesor Cabdilcasiis Caagane, oo hambalyo iyo bogaadin u diray ardayda qalin jabiyey iyo waalidiintooda, isagoona kula dardaarmay in ay ka sii dhabeeyaan hadafka kale ee waxbarashada qeybaheeda ay ka sii leeyihiin.
10-ka dufcadood ee maanta tii ugu dambeysay aan u dabaaldegayna dhammaantood inay yihiin arday si minxaa oo bilaasha oo waxbarasho free ah wax ku soo bartay, iyadoo sanadkan 2024 jaamacaddu ay qaadatay dufcadii 14aad oo si bilaash ah oo scholarship oo wax aad u yaroo imtixaanaadka la xiriira ardayda ay bixinayaan, inay jaamacaddu ay ka mid ahayd runtii ahdaaftaas ay degsatay in qoys kasta iyo guri kasta iyo qof kasta, tuulo kasta iyo gobol kasta iyo caasimad kasta iyo waddan kasta uu joogo in aan gaarsiino knowledge disseminationka waxbarashada jaamacadda ka baxdo oo isugu jirto online-ka, full time-ka, part time-ka iyo qeybaha kala duwan ee jaamacadda. Waxaan rabnaa ardayda oon u diyaarinay, aadnaan oga fikirnay, dhammaan mas-uuliyiintii halkan ka soo istaagteen ay dhammaantood ay aad iyo aad uga hadleen in ardayda xirfad loo diyaariyo. Waxaan rabnaa inaan insha Allahu tacaala aan daaha ka furno dhowaan, insha Allahu tacaala aad nagala soo qaybgeli doontaan dhammaantiin xarunta cilmi baarista innovationka ama hal abuurka iyo wacyigelinta. Waxaa loo soo gaabiyaa RIO, waa Research Innovation and Outreach Center. Runtii xaruntaas waa xarun waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala wax badan oo macno leh ku soo kordhin doonto xirfadaha ardayda, dhaqaalaha dalka.
Halka warkaasi aad kala socotaanna waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Iminkana wararka dibadda. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa mar kale ku celiyey in go-aanka Etoobiya uu yahay in ay gaarto Badda Cas, kadib markii maanta mar kale uu ka hor hadlayay baarlamaanka Itoobiya. Abiya, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed, oo maanta khudbad ka jeediyey kulanka baarlamaanka dalkaasi Itoobiya, ayaa soo hadal qaaday rabitaankooda ah in ay doonayaan in ay gaaraan biyaha Badda Cas. Khudbadda uu jeediyey uu ka jeediyey baarlamaanka dalkaasi Etoobiya, Abiya waxa uu ku sheegay in aysan weli ka tanaasulin helidda bad ay badeecadahooda ugu soo degto.
Waxa uu yidhi Abiya, mowqifkeenna rasmiga ah waa in aan gaarnaa Badda Cas si nabadda, uma baahnin dagaal iyo awood. Sidaa waxaa ku waramay Abiy Axmed oo hadal ka jeedinayay kulanka baarlamaanka Itoobiya ee magaalada Addis Ababa. Horaantii bishii Janawari ee 2024 ayuu Abiya soo bandhigay heshiis uu la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, kaa oo dhigayay in Itoobiya ay ka kireynayaan qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Heshiiskan oo ahaa mid ay Itoobiya ku xadgudubtay madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa dib u soo cusbooneysiiyey khilaafkii soo jireenka ahaa ee u dhexeeyey Itoobiya iyo Soomaaliya. Hadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku soo aadaya xilli natiijo la-aan ay ku soo dhammaadeen dhammaan wadahadaladii Soomaaliya iyo Itoobiya ee dhowr jeer hore ka dhacay waddankaasi Turkiga. Hagaag daawadayaal, waxaa intaasi ku idil wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulanti dambe, ammaanaal.